Waxaa caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti ku kulmi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee hoggaanka Somaliland joogo Muuse Biixi Cabdi. Waxaa lasoo sheegayaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ay maanta ay markaasi safar maalmo kooban qaadan doona ugu ambabaxeen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Maxamuud Kayd iyo wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi. Safarkan uu markaasi dalka Jabuuti ugu ambaxay madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ay ku sugan yihiin dalkaasi Jabuuti. Waxaa warar aanan la xaqiijin oo soo baxaya ayaa sheegayay in madaxweynaha ee Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku kulmi doonaan dalka Jabuuti si loo sii ambaqaado wadahadalada ee markaasi labada dhinac u soconayo, iyadoo ay xusid mudan tahay in Somaliland aynan rajo wanaagsan ka muujin in Soomaaliya ay wadahadal la yeelanayso oo dib ay iskugu soo noqon doonaan Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya oo muddo 30 sano ah kala irdhoobay, oo markaasi muddadaasi 30-ka sano ah sheeganayay ee Somaliland ay sheeganaysay inay tahay maamul iyo dowlad madax bannaan. Hase ahaatee wadahadal ay markaasi jirtay mar ay iskugu yimaadeen Muuse Biixi iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa natiijo la'aan kusoo idlaaday, iyadoo markaasi wadahadalkii ka furmay Jabuuti labada dhinac aynan ilaa iyo hadda jirin wax rasmi ah oo la isku afgartay, iyadoo ay xusid mudan tahay in labada dhinacba midba midka kale uu ka eedeeyey burburka ku yimid shirkii la iskugu yimid ee markaasi lagu baadigoobayay Soomaali isku timaada oo gacanta isqabsataa, hal meel kasoo wada jeesataa, horumarka Soomaaliyana si wadajir ah looga shaqeeyay. Si kastaba ha ahaatee, in markaasi Muuse Biixi iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmayaan dalka Jabuuti, halkaasi oo la sheegay in looga sii ambaqaadi doono wadahadaladii markaasi u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa ah war markaasi lasoo dhaweeyey oo ay soo dhaweeyeen dad badan oo Soomaaliyeed oo ay ku tilmaameen guul usoo hoyatay dadka Soomaaliyeed, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga qayb galay dalka Jabuuti xiritaanka shir looga hadlayo ee arrimaha ku saabsan Soomaaliya oo markaasi lagu magacaabo Heritage oo ay markaasi soo qaban qaabiyeen dad Soomaaliyeed, waxaana lagu qabtay dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dhankiisa ka hadlay madashaasi ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya hadda ay qaaday dhabbadii saxda ahayd, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay markaasi nasiib u heshay Soomaaliya inuu hogaamiyo, sidoo kalena dagaalka uu sheegay in markaasi lagula jiro kooxda Al-Shabaab uu guul yahay dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo si guudba gobolka, oo markaasi haddii arrintaasi ay siday u socoto ay markaasi usii socoto uu sheegay inay guul u tahay guud ahaan Soomaaliya. Dhankiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkaasi ka jeediyey khudbadda soo xiritaanka ayaa waxa uu sheegay in uu uga mahadcelinayo shacabka iyo sidoo kale dowladda Jabuuti garab istaagga ay la garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed tan iyo burburkii Soomaaliya, isagoona sheegay madaxweynihii hore ee Jabuuti Abtidoon inuu markaasi garwadeyn ka ahaa in burburkii kadib Soomaaliya ay yeelato dowlad rasmi ah oo la isku haleyn karo, dowladihii lasoo dhisay ee markaasi lagu soo dhisay Jabuutina ay markaasi horseedeen in Soomaaliya hadda ay yeelato dowlad aanan ku meel gaar ahayn oo federaal ah. Dunidana waxay kaga baahan tahay kasoo qaadataa, iyana wixii looga baahan yahay markaasi laga qaataa, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay inuu fariin uga sido shacabka Soomaaliyeed oo uga mahadcelinayo dowladda iyo shacabka Jabuuti garab istaagga aanan markaasi marnaba laga caajisin ay la garab taagan yihiin dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed, iyagoo markaasi ah walaalo ka baqanayo in dalkan Soomaaliyeed uu god ku dhaco, sidoo kalena la waayo jiil Soomaaliyeed oo bedelayo jiilalka maantay nool ee hogaaminaya bulshada. Si kastaba ha ahaatee, maalin ka hor ayay ahayd markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu soo celin doono wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland oo uu sheegay inay hakad markaasi galeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay danjiraha dowladda Turkiga ee markaasi u qaabilsan Soomaaliya iyo sidoo kale danjiraha dowladda Norway ee Soomaaliya iyo wakiilo gaar ah oo dalalkaasi Turkiga iyo Nairobi ee Norway ka kala socday ayaa waxa uu la wadaagay sida dowladdiisa ay uga go-an tahay dib u soo celinta wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweynaha ayaa xusay doorka fududeynta iyo isku soo dhaweynta ah ee dowladda Turkiga ay kasoo qaadatay wadahadaladii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasi oo bilow fiican u ahaa xal u helidda tabashooyinka jiray iyo xaqiijinta xasiloonida iyo horumarka dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dowladaha Turkiga iyo Norway siday uga go-an tahay in la garab istaagnaado soo celinta wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, waxauna xusay.
In qorshihiisa qaran ee la xiriira Soomaali heshiis ah ay taasi hormuud ka tahay, sidoo kalena ayba tahay waxyaabaha ugu mudan in xal loo helo tabashooyinka ay qabaan walaalaha Somaliland. Dhankooda, wakiilada gaarka ah ee Turkiga iyo sidoo kale Norway iyo diblomaasiyiin dalkaasi oo la kulmay madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey sida dowladdiisa ay uga go-an tahay xal u helidda caqabadaha dib u dhigay nolosha dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso colaadaha, khilaafaadka ee siyaasadda la xiriiro iyo dib u heshiisiin la'aanta bulshada. Waxaa xusid mudan in dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo markii laga soo baxay dowladdii kumeel gaarka aheed uu hoggaan ku hayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa jirta wasaarad markaasi dib u heshiisiineed oo ay xukuumad walba oo timaada leedahay. Ha yeeshee, waxaa inta badan lagu dhaliilaa wasaaraddaasi inaysan waxba ka qaban arrimaha dib u heshiisiineed ay Soomaaliya u baahan tahay, sabab la xiriirta in muddo 30 iyo dhowr sano ah lagu jiray kala qoqobnaan iyo sidoo kale dagaalo u dhexeeya beelo Soomaaliyeed inta badan, kaasi oo kala fogeeyey, aaminaad la'aanna dhex dhigay dadka Soomaaliyeed. Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, oo mar ka hadlay arrimaha dib u heshiisiinta iyo sidoo kale in Soomaaliya ay u baahan tahay dib u heshiisiin dhaba, ayaa waxa uu sheegay in dib u heshiisiin laga hirgeliyo Soomaaliya ay horseed u noqon karto in Soomaaliya uu noqdo dal markaasi horumar iyo nabad waarta intuuba yeesho, hal meelna ay kasoo wada jeesan karaan ummadda Soomaaliyeed, taasi oo horseedayso in markaasi laga dheehdo halkaasi in gacmo wadajir ay wax walba ku qaban karaan, Soomaaliyana lagu soo dabaali karo nabadda iyo xasilooni. Si kastaba ha ahaatee, in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmayaan dalkaasi Jabuuti ayaa waxa uu markaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCUDA oo si kulul uga hadlay. Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrimo ku aadan wadahadalada Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bandhigay qorshihiisa ku aadan in la ambaqaado dooda labada dhinac. Ugu horeyn, Faysal Cali Waraabe ayaa ka hor yimid in xilligani la furo wadahadal u dhexeeya xukuumadda Hargeysa iyo Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan wax shaqo ah ku lahayn arrimaha gudaha ee Soomaaliya, sida uu markaasi ku dooday. Wadahadal lala furo Somaliland waxay tixgelin doontaa mid aanan shaqayn iyo faragelin lagu sameeyey arrimaha gudaha. Waxba nagama gelin shanta gobol ee qabaa'iilka uu ka taliya ee Soomaaliya, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata ayaa weerar afka ku qaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoona tilmaamay inuusan matelin shacabka Somaliland. Siyaasigan oo hadalkaana la gaban ayaa shaaca ka qaaday in shardiyadii markaasi ku xirnaa ay ka dhamaatay ama waqtigii uu ka dhamaaday Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana keliya uu matalo xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi ma haysto sharciyadu ku matalo reer Somaliland, keliya wuxuu matalaa xisbiga Kulmiye, ayuu mar kale yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe. Si kastaba, wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa sanadihii ugu dambeeyey hakad galay, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan shaaca ka qaaday inay dib u bilaabeyso dadaalkeeda kadib kulan uu madaxweynaha la yeeshay danjirayaal ka socday Turkiga, Shiinaha, Norway iyo sidoo kale kuwo kaloo arrimaha Soomaaliya aada u daneeya. Hase yeeshee, Somaliland ayaan marnaba ka daalin 30-kaasi sano inay markaasi noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaalida inteeda kale ama koonfurta Soomaaliya oo ay noqoto dowlad markaasi si gaara u taagan. Hase yeeshee, arrintaasi ma aynan suuragelin. Aad baad u mahadsantahay.